Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marayaa Xaawa garanaysa ee Hankariilaan ka tegey, Axmed Liigtaan kusii socdaa imanka. Waa waddadaydii yareyd, waa meeshaan ugu jecelaayay Helsinki. Waa iska duurduur, waa wadda yaroo aan ku nafs socodka socodka. Haye, maanta waxaa ku soo dhacay, wallahi xalay bay ahayd, haa, xalay waxaa ku soo dhacay fikrado badan baa igu soo dhacay oo ku saabsan dowladaha. Dadku waxay yidhaahdaan maqaaxiyaa ma fadhiisto badanka, ma weligay kuma fiicnayn maqaaxi fadhiisi, laakiin mar mara qofkii ku yidhaahdo ina keen sheeke shaaha, shaahaan jecelay. Baloodeeda ugu weyn waa shaaha cadaysa, sinjibiil leh, sonkor aan lahayn, malab saafiya leh. Dee malab waayana sidiisaan ku cabaa. Marmar baan ku darsadaa sonkorta tii madoobeyd, laakiin waa wax yar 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 taqaantaaleega marmar iyo dhif weeye. Malabkaan jecelahay maqaaxiyaa. Marka waxaan ka maqlaa iyagoo leh reer hebel, reer hebel waa Soomaalida o dhan, Somaliland meel kastay joogaan, Etoobiya, waxay ka yidhahdaan dowladda hadday noo hagaagto, dowladda hadday noo hagaagto. Nin baa carray halkaas, kaasii carray. Dowladda hadday noo hagaagto wax kastaa caadi noqonaya, waa nabad baa la helayaa, barwaaqaa la helayaa, shidaalkaa la soo saarayaa, wax kastaa caadi noqonaya oo badhaadho badhaadho. Dee waxaa fikraddaydu way ka duwantay. Anigu waxaan qabaa markaan isticmaalay inta yar aan aqaano aan isu gegeeyo, waxaan qabaa in waktigii dowladaha laga baxay. Maxaa yeelay dowladuhu dadka been bay u sheegeen qarniyo badan, dadkooda way dileen, xabsiyey ku xidheen, waddankay ka saareen, dhibaatooyin badan ayay keeneen. Nin intoo la doorto iyo wasaarada iyo dad ama meesha kuu fadhiista sida Afrika oo kale, ama gaalada kuu saarto sida imanka Soomaaliya iyo Somaliland ka joogto iyo Etoobiya iyo Gaana iyo Nigeria iyo waxay haysan dadku inay iyagu doorteen. Doorashada waa dadka waxaa lagu qanciya dadka caddaanka, Yurubiyaanka iyo waqooyiga Maraykanka. Iyaga laftooda waa la khiyaameeyaa. Wax dad daacada oo dad loo soo saaro weeye marka hore oo loo doorto. Waxaa laba qof baa la odhanaya kala doorta, hebel abi heblaayo ama hebel iyo hebel, qof dooq kala ma jiro. Marka wax doorashadu ay daweyso ma jirto. Hadday daweyn lahayd waa mamnuuc baa laga dhigi lahaa baa layidhi. Waana runtaas, waan aqaanaayo. Kelmadda democracy waxay igu qaadatay buug 200 oo page inaan ka qoro jaamacadda ku dhameynayay, aan gaalada kaga soo horjeeday inaan democracy aanay jirin. Macallimiintaydii way jirtaa ee markaan soo aan idhahdo waxaas ka warran dadka madow xuquuqdooda, ka warran dadka caddaanka ah ee warshadaha ka shaqeeya, xafiisyada ka shaqeeya xuquuqdooda. Ilaan waddanka Ingiriiska dad yar baa xukuma, Holland dad yar baa xukuma, Finland in yar baa xukunta, Estonian yar baa xukunta. Maraykanka hadalkiisa badda waa meesha lagu dhintay weeye, waa xaarwada. Haddana waxay isu haystaan waddanka ugu farxadda badan leh, ugu yacni waxa ugu dowladda xorriyadda. Marka waxaa la yidhahdaa waa been aaminaada lagama fujin karo qof 300 oo sano laga dhadhiciyey waddankaagu waa democracy. Sida habeen iyo sanad iyo 2 sano looga dhadhiciyo way yartay. Imanka waxaan maqlaaba dictatoradii Afrika oo inta uniformkii militariga dhigeen xidhay suudhadh oo dawa kelmadda democracy, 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 democracy la haya.
Maba garanaya macnaheedu waxay tahay. Dowladda ku soo noqon, dowladda waqtigii dowladda waa la dhaafay. Qofku yidhaa dowlad baa wax ii samaynaysa. Iminka hadday say ku jirto Soomaaliya, Soomaaliya hadday saa ku degto, waxaa cuquba ayaa dhacaysa in la kala 4 ilaa 100 qof oo tuugaa ay meesha golaha kugu jiraan, ay xukumaan dadka, dadka kalena intooda kalena ay soo shaqeeyaan maalin oo dhan, habeenkiina ay iyagoo daalan soo aanay ku jirinba firfircoon soo galaan. Dadkaasaa loo shaqeynaya. Waa habka waddamada Yurubiyaanka iyo Maraykanku ay imanka ay leeyihiin, ay lahaayeen 400 oo sano. Imika ayuu hur kale ayuu 400-tii oo sano ugu dambeeyey, 500-tii oo sano ugu dambeeyey ayuu jiray. Oo maanta maalinka cuqubo xun Ingiriiska ma jirto. Dadka caddaanka 90% waa lagu shaqeeya, wax yar baana helaan tacabkooda oo dhididkooda waxay soo cunaan. Qaaraan shaqaysan baa haysta oo boqoradda iyo kuwa baarlamaanka u fadhiyay iyo golaha ayaa ku shaqaysta. Marka waddanka dadkaasaa iskale, inta kale markhaati bay ka yihiin. Marka dowladii waxba imika ma macno ay samaynaysaa ma jirto, cuqubo aan ahayn. Hadday caawa sida daadka ay tagto oo aanay dib u soo noqon, adduunku wuu hagaagi lahaa oo waa lagu kala bixi lahaa. Anaa kuu hubataa, Ilaahayna waa markhaatigaya. Dowladda dad wanaagsan way jiraan oo madaxweyneyaal wanaagsan iyo siyaasiyiin daacad, laakiin way yar yihiin. Habkii dhaqankii dowladda ayaa ka adag, oo qofkii oo miskiin oo doonaya inuu xaq dadka wax u qabto ayaa marka uu arko inaan waxba ku helahayn xaq iyo run sheegis uu arko ayuu isbedelayaa. Kon horaa waxaas jira. Marka dowladda ha ku faanina. Mid xal kalaan haya oo ka dhow, xal aan anagu sameeyey maa, waa xal qarniya soo taxnaan, laakiin la aamini karo oo ka dowladda ka wanaagsan 100%. Kaasi waxa weeye jahladii wanaagsan in la dhiso. Jaaliyadaha kama haraya kuwa Ingiriiska ka jiray, taydii unbaa wanaagsanayd. Anigu daacad baan ahaan jiray berigan jaaliyadda guddoomiyaha ka ahaa, waxbaan dadka dooni jiray inaan u qabto. Laakiin waxaa jira dad badan oo ku shaqaysanaya waxaa iyagu, kuwaa kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa jahliyad dadku ay og yihiin oo dadku isu imanayaan, oo qofka xanuunsanaya la og yahay, qofka xabsiga ku jira lasoo booqanayo, qofka waayeelkaa loo sheekaynayo, qofka cilmigu ku adkaada cilmi laga caawinayo, ka yar la ixtiraamayo, ka weyn la ixtiraamayo, la iska warhayo. Jahliyaddaas ayaa lagu badbaadaya, taasaana mustaqbal ku jira. Haddii iminka afar qof, shan qof, toddoba qof ay isu tagaan, ay baayacmushtar yar samaystaan, ay ka kaale baayacmushtar kaleba ay samaystaan sidii ay iyagu ay nolol maalmeedkooda waxay u baahan yihiin, biyo, roodhi, bariis, hilib, ay intaa subag, caano, ay intaa iyagu ay meel iska dhigi lahaayeen marka hore. Taa markay meel iska dhigaan, ay mar kastana dheeraad baa imanaya, ay odhanaya, okay, jahliyadda kale ee waddankan oo kale ee Finnish, dadka Finishka, dadka waaweyn ayaynu caanaha iyo shaaha Soomaalida barayna, waynu ka iibinaa xawaashka, xidhnahaynu baraynaa dumarka, uunsigaynu ka iibinaynaa. Halkaas ayay wax ku jir faa'iido ku jirtaa, waana mustaqbalka taas. Sidaasaana mushirka ku bilowday. Innaga waxaa la doonaya in halkaa iyadoo la fadhiyo oo halkaa 8 saacadood warshad laga soo, qofku wuxuu ka jecel yahay inuu isagu wax qabsado, uu riyadiisa uu soo saaro oo uu u gaajoodo oo u jabhadeeyo, inuu CV diro oo uu shirkad uu isu dhiibo. Waa isdhiibis weeyaan, qaadama dhergaan, caloosha shaqaysta. Macalinkaygii wuxuu odhan jiray, macallimada ka mid wuxuu odhan jiray, faqiir buu ku soo koray, faqiir ayuu ku soo koray, reer Maraykan buu ahaa. Wuxuu odhan jiray, wuxuuna ku dhintay bilyaneer, isagoo milyaneera suu soo tabcayay, waddo kale u maray, waddadii kale dadku ay yaqaaniin maanta kale u maray.
Wuxuu odhan jiray qofka intuu soo kaco bariiskaaga, reerkaaga iyo bariiskooda soo saara, waa qofkaas ayaan anigu ka naxaa, wuu u naxaa qofkaas, uu naxaa. Yani de xayawaan waxa ma dhaamo raashinkaygaa soo shaqaysanaya iyo kirada guriga. Mabda'a intaa hadduu noqdo, dee qofkaasi wuu dhintay. Ku noocaasaana jooga. Wallaahi, wallaahi, waa waxyaalaha laga subxaan Allah. Marka qofku inuu dooni maayo haddii xorriyadda, waxaa la yidhi xorriyadda waddamada mudaharaadadu dee lama soo iskuma yimaadaan ciyaar ciyaar. Waa loo soo gaajoodaa, waa loo soo dhintaa, waa loo soo dhibaatoodaa. Laakiin haddii waddadii hore un lagu cararo 8da saacadood ee la soo shaqaynayay, waa weligaana horta ma noqonaysid qaadama dhargaan kama dhammaanaysid. Reerkaaguna wuu ku burburayaa, gabadhaada iyo adigu, ninkii gabadhle iyo ninkii gabadhii odayle waxay isku qabsanayaan dhaqaalaha. Laakiin haddii labadii qof uu kala hadhaan, uu yidhaha, "Okay, waan ku taageersanahay, waxaaga, arrimahaaga, hadafkaaga gaadh, anaa kugu garab jira," oo la kala tanaasulo, qofkii isaguna keligii uu yidhahdo, "Wallaahi anigu fursad kalaabaan haystaa iyo ciyaal iga daba qaylinaya ma jirto, gabadh iga daba qaylinaysa ma jirto, nin iga daba qaylinaya ma jirto, ee arrimahaygaan soo saaraya maanta meel way iyaduna way dhaanta." Jaaliyaddaasoo kale ayaa halkii dowladda gelaysa, dhaqaalo wanaagsan lagu helayaa. Marka inta aynu maskax gabowday oo qarniyo soo jirtay oo dowladda aynu samaysana sidii asxaabtii Ilaahay raalli ka noqday ay isu iman jireen, ay iska warhayn jireen, ee iyagu waxu ay u baahan yihiin ay soo saari jireen, gacantooda ku soo saari jireen, qamadidooda, khubustooda, raashinkooda ay karsan jireen. Markii dambena ay gaadheen heer ay sii gaadhiiyeen meelaha kale. Shirkadaha imanka adduunka reer galbeedku saasay ku tartarween. Waxaa lagu bilaabay guriga hoostiisa lagu bilaabay dharka iminka ugu caansan, jaakataan xidhan, ninkii guriguu ku bilaabay, gurigiisuu ku bilaabay, maantana waa bilyaneer. Kombiyuutarka waa sidoo kale, wax kasta waa sidoo kale. Miiska aad dhiganayso suuqa, anigu qofka macalinka, profesorka intuu shaqo waayo yidhaa, "Wallaahi anigu miiskaan suuqa soo dhiganayaa intaan CV diri lahaa," de waa nin ragoo fikiraya, ma fahanti? Marka yaan dowlad la isku xidhin, ha la isku xidho jahaliyad, jahaliyad wanaagsan. Oo jaaliyaddu waxay u baahan tahay markasta jaaliyadu badankoodu dee si ay ahaan jireen jaaliyadahan imika kama hadlay jireen, waa iska magacoon kuwan iyo kuwan jaaliyad maayo buugay ku jireen kuwan iyo ka baxaan. Jaaliyadu waxay ahaan jireen daacadnimo oo way iska warhayn jireen. Anu waxaan garanaya dee kuwan garanaya oo qofka laga warhayn jiray oo waa la iska warhayn jiray oo dadku daacad buu haayo, runtuu isu sheegi jiray oo kalgacayl baa jirtay oo waa ciyaalka suuqa waana la soo eri jiray, islaamaha xaafad oo dhan baa ayaa na soo ilaalin jiray. Hadda wax kale ayna arkaa hor soco waa fiideo gal na soo dharbaaxi jiray. Ma la odhan jirin maxaa ciyaalka imika loo soo dharbaaxay, imika waa lagu dilayaabe. Dad aragtay ina yaroo Soomaaliya ma ina yaroo Soomaaliya wax yar xun samaynaysa, istiraada suuq ka eri, dagaalaaba ka dhacaya dowladaha qabiilaha isku dilaya. Marka dowladii waqtigeedii waa dhammaaday. Kii sugayow horta shidaalka la soo saaraya inuu sugayow, weligay waa la sugi doonaa. Haddii xitaa ay dowladdaas degto, xaqdarran bay ayay ku degi doontaa. Dadka kale jaban, islaamaha masaakiinta ahee xaqooda la daco, lagu tunto, qofkii aan sharci aan iska celin lahayn xoog meesha ugu jiro. Taas waa wax laga imika laga arka. Waxaa yidhi qofka waxa jooga garan waaya, waxa soo socdana ma garto. Marka yaan lagu taamin dowladda, malaa sidana khayrka ku jiraan. Malaa Ilaahay wuxuu ina leeyahay war meel kale eega, intaa eegayseen halkan 40 sano, 50 sano, 60 sano, 70 sano ayaa waddadan sii eegayseen. War miydaan fikir ahayn oo meel kale eega? Bini aadamkuna wuxuu ku fiican yahay inuu bal is yidhaahdo, waa reedhe, tani way socon weydey, tan kale balan ku eego. Ma fahanti?
Marka dowlad waa wuxuu qarnigeedii wuxuu ahaa qarnigii hore. Dowlad la dhisan oo la dhisayo oo la sugayaa ma jirto. Dowladaha waa lagu dhaqabadaa, rag baa dhista. Rag baan kuu daynahayn dowladdii wanaagsan, qofkii wanaagsan ama Masar oo kale dadku ay doorteen, ay 100% saa kadinka u galeen. Inama yaryar baa la soo kareeyey, habla yaryaroo Yurubta iyo Maraykanka ku koray oo baasaboorro lagu soo geliyey Yurubiyaana oo la yidhi waa Masaari oo calama loo dhiibay. Waa laga takhalusay, xabsi buu ku dhintay. Suuratu Yuusuf ayaan wallaahi xasuustay. Maanta Ilaahay ha u naxariistee, waa la dulmay isaga. Maxaa lagu dilayaa? Dowladdaasi waxay ahayd dowlad dadka doonaysa wax u qabtay. Waa mahadabadda keliya aan ugu dhowahay. Mahadabadaha waan iska ilaaliyaa. Suufi iyo muxuu ahaye Akhwaan Muslimiin. Akhwaan Muslimiin waa dad wax bartay, cilmigii miilaadigaana leh, cilmigii diintaana leh, aanan ka baqanahayna diinta Islaamka inay faafiyaan, oo waxay leeyihiin geesinimo. Ma aha kuwan waxba caayine. Iminka waxaa laigu yidhi waddankii bay iska haystaanba. Waxaan ogaano xeer baan ogeyn, suufiyaal baan ogeyn, oo suufiyaasha islaamuhu, Ilaahay raalli ha ka noqdee, arbaca kasta bun iyo salool baan ka faa'iidi jirnay, saar iyo durbaan bay tuban jireen. Qaar baa ku odhanaya waa shirki. Shirki xaguu ka yahay? Haddii aanu sunnuhu suufi jirinba, diini bayna may soo gaadheen, suufi bay nagu soo gaadheen. Wadaadadii tusbaxa dheeraa, tusbaxii ilaa imika waa sitaa anugu. Marka dowlad ha ku taamina, jahliyad ha lagu taamo, jahliyad wanaagsan qof kastaana oo Ilaahay waxyaalaha waxaa lagu gartaa cadaalad, inuu Ilaahay caadil yahay. Aniga qaar baa igu odhanaya, maxaad saa odhanaysa, Ilaahay waa caadil? Dee ka dhaadhici qof Ilaahay ku yidhi ma jiro, sidaad ku dhaadhicin. Aniga shaqadayda waxa weeye inaan ka dhaadhiciyo, waa inaan barto, aan tuso qofka. Qofku wuxuu ku leeyahay Ilaahayba ma jiro, saan uga dhaadhiciya. Waa inaan ka dhaadhiciyaan ku leeyahay Ilaahay cadaalad, inuu adiga inanka yar intaa leeg 7 jirkii haddii aanu doonahayn inuu ku dhegaysto, waa wax u fiirsada ciyaal, kuwa ciyaalka dhalayo. Haddii aanu doonayn inuu ku dhegaysto ama aanay doonayn ilmaha yare, inantaa yare inay ku dhegaysto, uma xukumi kartid. Waa ilmaha yar 7 jirka aad dili karto. Waxyaalaha lagu karta Ilaahay caadil yahay. Qof kasta Ilaahay barakus geliyey, xoog buu geliyey Ilaahay. Ma fahantay? Meeshan aan joogaa waa meel calaamadii waxaa laga raacaa tareemada laga raacaa. Inuu tareen miyaan raacaya anigu jabhad baan ahay. Marka qofku kuma diidayo ilaa qofku uu doonayo, waxaad ma samayn karto. Magaca uu haa wallah gawri. Marka jahliyad ayaa mustaqbal ku jira, kuma jiro dowlad. Dowlad waa laga baxay. Mustaqbalku waa waxaa ku jira jahliyad adag oo la dhiso. Mustaqbalku wuxuu kule ku jiraa in CV la dira ma ku jiro. Anugu kama qaar baa ka odhanaya maka waad ka soo horjeed. Kama soo horjeedo. Waa mar qofku waa loo baahan karaa, marba way kugu qabsan kartaa kun goorba ayaad waxaad doonaysay sida kugu waa inaad badbaad leh aad u samayso. Marka mustaqbalku wuxuu ku jiraa baayac mushtar. Maalin waxaa dhici doonta oo dhow shaqooyin la waayo. Haddii shaqooyin la waayana, gaaladu waxba kuma siinayaan shaqo. Marka maxaad samayn? Ma waad baran sidii shaqo loo samaysan jiray? Adigu waxaad u haystaa cay in saambuus suuqa laga iibiyo caddaanka oo xawaashka shaah xawaash kale la baro waa cay ayuu qofku u haystaa, qofka caadigii. Xitaa qofka caddaanka ah ee 90% ee xafiis ka soo shaqeeya ama Dowladda hoose u shaqeeya ama macallina ama ah computer kasoo shaqeeya ama warshad kasoo shaqeeya uu ku dhimantay. Laakiin dadka milyaneerka, shirkadaha miisas bay dhigtaan suuqa. Marka anu keebaan ku dayanaya? Anigu waa inaan isweydiiyo, ma keebaan ku daydaa? Maka miskiinka ahee bishiiba mar mushahar la siinayo, mise isaga ka mushaharka siinayo isaga? Qofka waa inaan fiidiyoyadana waxaan u sameeyaa, anigu uma sameeyo inaan dabagasho iyo way fiicantay, laakiin anigu mabdaygu waxa weeye in aan la socodsiiyo reerkayga halka marxaladayda oo marayso kolba, maadaama aan qarni meelo kale joogno, waana lagugu soo tabcay oo qofku halkaa iska muhiiman moogta. Waxaan jeclay inaad ogaato qofku inuu waxaad qabanayso uu la socdo. Marka saasaan u sameeyaa kow. Ka labaadna waxaan u sameeyaa 100 sano ka imika ka bacdi, haddii Ilaahay ku soo socdo generationa dambe Ilaahay ka badbaadiyo cimiladan xun iyo nuclearkan la isugu hanjabayo, qof yidhaa, "Wallaahi qofkan, qof baa jiray 100 sano ka hor noolaa oo fiidiyoyadan yaryar ka tegey oo fahansanaa mustaqbalka waxa soo socda." Kuwa kale TV bay daawan jireen, foonkooday ku jireen, kubad bay saa u hor fadhiyi jireen, maqaaxi bay saa u fadhiisan jireen, war bay ku jireen. Intay isku mid may ahayn. Marka qaar fahmay, wallahi waana markhaati wey waqtigaasu noolaa qofkaasi. Waa inuu marka caalimada ay fadhiisanayaan odhanayaan, "Wallaahi taas qofkii waqtigaa joogay ee ogaa mustaqbalka, aanu ogeyn inuu yahay 100%, laakiin malayn karaya inay isbedelayso oo aanay sidan ahaan ahayn, ee aanay dowladda aanay jiri doonin, jahliyad ay dadku ay noqon doonaan, dad jahliyad abuura halkii ay ka abuuri lahaayeen, ay ku taami lahaayeen inay meel madow baan marayaa." Waa garoon saa ula socdaa. Marka saas saddexaadna waxaa laga yaabaa qof yaroo meelaha fadhiya inuu in yar kelmad yar uu ka faa'iido ama uu aan xasuusiyo wuxuu markii horeba xasuusnaa qofkaas. Saddexdaas ayaana arrimood baan u sameeyaa fiidiyoyadan. Marka fiidiyoyada igamaha jacayl ee waxay iga tahay uun inaan xitaa anigu isku xisaabiyo waxaan qabanayo, maxaa halkaan soconaya, fikradayda halkay tahay, maxaa iska bedelay fikradaydii sanadkii hore, kii kasii horreeyey, mustaqbalka fikradahaygu say yihiin. Waa inaan qofku wax isweydiiyo, laakiin iyaan inuu qofku iska soo kaco uunu uu yidhaahdo, "Okay, waxaan soo samaysanayaa shaqo, iskuul baan tegaya, waxbaan soo baranayaa." Ma jirto, ma jirto. Marka haddaan soo gaabiyo, dowladayaynaan ku taabin, aynaan qabiil ayn raacin, aynaan odhanin wallaahi manu ma jecli inaan siyaasadaha Soomaaliya dhex galo, aan la odhanin hebel baa hebel ka fiicnaan lahaa ama hebel baa ka fiican hebel oo hebel waa wadani. Waa wax gaala kuu samaysay. Waxaa la yidhahaa waa filin yaroo, waa filinka waa la soo dhisaa, rag baa la siiyaa ma suuqgeliyana oo Ilaahay aan ka baqanahayn oo been sheegayo qofka uu soo dhisaya. Marka qofka miskiinka marka telefishinka lagaga celceliyo 10 goor, wuxuu iska aaminaya, wuxuu qoraya hebel waa mudaadino, 6 bilood buu waxaa ku qabtay. Anu maalintii Farmaajo fuulayay waxaan ku yidhi, "Waar iska ilaaliya." WhatsAppkan diray, waxaan ku yidhi, "Niyo maanta ugu horeysa dhibaato Soomaali waa layla maagay." WhatsAppka hoonka tagaasidii oo dhan masaa loo garaacayay. Maalintii Muuse Bixi waxaan ku leeyahay naagta Maraykanka ahee Soomaaliyeed ah, waxaan ku yidhi, "War ka daaya." Iminka Twitterka laga caaya ayaa lagu yidhahdaa naya waxaa bax. Waxaan ku yidhi, waa dee dadkan maa laydin sidaad moodaysaan maaha siyaasad. Qof buug iyo qalin u qaatay oo Ilaahay fahansiinayin baa fahmi kara. Maaha wax adag, laakiin waqti ay u baahan tahay lagu fahmo. Markaas tirahdo maanta siyaasadda isu soo sharax reer galbeedka, waxaa lagaa siibayaa wax allaaliya waxaad aaminsantahay. Maqaar ayuunbaa tahay iska jooga un. Diintaada inaad waxaa kuwa taageerayso, inaad kuwa taageerayso, inaad wixii xaq ahaa oo dhan kasoo horjeesato, Falastiiniyiinta xuquuqdooda laga soo jeesto, Ma fahanti? Marka dowladda inaan ku taamin, aan ku taanno jahaliyad saynu isdilnay. Tii ciyaalka yare markii train stationkan marayay, waxaan uga socday ciyaalka yaryar. Qof kastaa Ilaahay karaamuu saaray. Mar haddaanu qofkaa yari aanu ku doonin inuu ku dhegeysto, kuma dhegeysan karo. Waanay tusaalihii soo qaadanay. Marka qofka kasta wuxuu qoraya, maxaan qaban karaa anoo miskiin baan? Waxyaalo badan buu qaban karaa qofku. Ta ugu horeysa waxa weeye inuu qofku aaminay inuu xoog leeyahay, uu wax bedeli karo. Adduunka dad yar baa bedela weligeed, boqolaal iyo kumanaan bedelaan. Intaas kumanaanka iyo malaayiinta weligeed waa la waday. Laba iyo saddex afar qof oo qof fadhiisatay qalin buu qaatay oo u soo gaajida arrimahooda ayaa waday. Ma fahamtay? Marka jaaliyada hala dhiso, qof kastaana wax buu kasoo geli karaa. Qofkii qof kasta waxaa taqaano ama uu jecel yahay ayuu kusoo kordhin karaa. Marka taas ayaynu isku ognahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka dambe waxaynu ka sheekayn doonaa calaamadaha lagu garto qofka cilmiga leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.